Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Buurdhuubo oo dhowaanahanba howlo shaqo kaga maqnaa degmada ayaa dib ugu soo laabtay Buurdhuubo. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka degmada Buurdhuubo Cali Shariif Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen safarka guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur iyo madaxa maaliyadda degmada Nuur Maxamed Sheekh Cumar, kuwaasoo dhammaantood lagu casuumay shirkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ayna ku dhammaayeen maamulka gobolka iyo kan degmooyinka gobolka Gedo. Soo dhoweynta wufuudda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada iyo bulshada Buurdhuubo qaybahooda kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha amniga degmada Buurdhuubo Nuur Kadiye Ibraahim.
Waxaan leenahay soo dhawaada magaaladii aad nooga tagteen oo Buurdhuubo ahayd. Waa nabad, wax dhibaa kama jiraan. Gadaashiin wax dhibaa Ilaahay nama yeelin. Adig waxaa Ilaahay mahad iskale, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, Ilaahayga nabad suukaan soo celiya idinkoo nabad ah iyo annagoo nabada. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, magaaladii waa nabad.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyay soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha maamulka degmada Cali Shariif Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa safar shaqo ugu maqneen degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo Doolow, oo aan shaqooyin badan ka soo qabannay. Ilaahay baa ku mahadsan. Maantana waxaan ku soo laabanay degmada Buurdhuubo. Waxaan amnigeedii si nidaam u sugay maamulka degmada, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabkii deegaanka deganaa. Si xurmad iyo sharaf ay noo soo dhoweeyeen, soo dhoweynta ay noo sameeyeen aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan sida aad noo soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin, sharaf baad naga mudan tihiin sida sharafta badan oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wakhtigana waa maanta dhan baad daalanaydeen, annaga waa nabad, waa idiin nimid, wixii warbixina waa kala qaadan doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.